Markaan soo gelbina haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweyne Jamaal baanu wadnaaye.
Inadeer marka kusoo dhawaada Dhulbahantow dhulkiinii.
Calanka inaad saa u babisaan rabnaa inaad ha Calanka.
Ninka boosale.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, ninkan ma walaa xal waad maqlays, gacankaynu ka tallaabaynaa iyo gacanka Cadmeed. Acuudu acuudu, waxaan ka baqayaa inaan raasiga iyo halkaa u gudubno iyo Caluula iyo halkaa.
Maya, anagu dhulkayga anagaa le, Ceelaayo anagaa le, Gurguryo anagaa le, maxay tahay, Laasqoray anagaa le, waa badaha iyaga noo gaarkaa cidnada la wadaagin.
Dee nimanka dee u dee nimanka Dee haya nimanka
Deegaanka iyaga noo gaarkaa weeye. Annagu buuro farfadhiyo oo dahaba baanu haysanaa.
Haya nimanka tolkeena Axmed Arti.
Waxaanu haysanaa waxaanu haysanaa dhulka iyaga dhegayso.
Sanduuqa laga dhex gelin baan rabaa oo sirdoona.
Kabtan, waxaan ku weydiinayaa. Kabtan, waxaan ku weydiinayaa. Dalka mataqaanaa waqooyi bari, midda kale Boosaaso calanka waqooyi bari laga taagay.
Maxay dhaheen Ninka la dhaho waa maqnaaye Kabtan Ruushow.
Dee Zaynab waxay tidhi inaad shacabki waa diyaarsan yahay bay tidhi. Magaalada Boosaaso shacabki waa diyaarsan yahay.
Wax badan
Ha, madaxweynahana waa la soo dhaweynayaa.
Wax badan baan
Anagu haddaan reer Sanaag nahay, marka waxaan leenahay kusoo dhawaada waqooyi bari. Macdishaana soo raaceen wixii yacni bilaa maamul oo dhan ana soo raaceen. Marka waxaan leeyahay waqooyi bari waa ka talinaysa. Nin Warsangeliya wadankiisana dhulkiisa lama oran karo yacni Majeerteen baa ka taliya. Anaga Puntland yacni hadda haddaan awal way naga talin jireen, yacni way lahaayeen, way iman jireen, way nooman jireen, laakiin hadda dowlad baa samaysanay, wax u yaala ma laha. Marka waxaan leeyahay dowladda waqooyi bari kusoo dhawaada.
Kabtan, horta waa ku salaamaya. Shanta daqiiqo igu xir aniga.
Waa Siida siida, lagaa soo dhexgeli maayo.
Iska aamusa, iska
Gabadhan kelmad ku kabaya, hal kelmad.
Ka gala, ka gala war.
Gabadha ugu kabaya.
Ha, sirdoon ka gala, sirdoon ka gala, sirdoono bal siida, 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 sirdoono siida.
Horta Boosaaso horta waa tegaysaa, cidna kuma diideyso, taas waa muran la'aan. Laakiin Warsangeli baa waxaa la noqonayaa marka in xildhibaanada wax lagu soo kordhiyo. Waa xaqiiqadan ka hadlay anigu, beenbeen dheeldheel kuma hadlayo.
Maxaa xildhibaana? Madaxweynihii dhammaabaabad wadataa, miyaad waalantaadu, miyaad riyoonaysaa? Han yaraa ninkani madaxweynihii dhammaabaaba Jamaale, maxaa xildhibaan iyo wax ka sheekanaysa, muxuu yahay?
Ma waa shantaydii sano haddaan ahayna, shanta kale maanaa noqonaya, adaa noqonaya.
Dee warniya, waxa dowladdan baad wadaa inaad dowladda meesha ma gaadhsiinaysaa inaad naga dacaloor jileeco.
Horta ismaqal la horta dhigay shantay daqo isii, aniga iga dhex gelin.
Sii daa waayahay, sii daa waayahay.
Waxaa rabtaa inaad been laguu sheego, lagula gooyo meesha, laguu soo lugooyo.
Dee waad baqaysaa inaad adigu, war adigu waad baqaysaa.
Wallahi waxaan kuu
Dubays horta, dubays war dubays ma tahay inaad
Inaad dee dhegeyso horta.
Horta dubays ma, horta ma ika dubay, nin dubaysa ma tahay?
Aad oo weyn.
Dee maxay tahay, dee maxay tahay marka dubays baqaya? Maxaa qaldan dee inaad dubaysku niman indha gudguduudanoo cabsi cabsiyaan ku ogaaya.
Maya, aan ismaqal, cabsi meesha ma taale, waxa baan kaala hadlayaa cad baan kaa dhacsanaya.
Nimanku nimankan 93 iyo 91 waddada ka mari weynay soo maaha?
Marka wax la qaybsanayo, marka wax la qaybsanayo mataqaanaa, dowlad markaa ka hadlayso waxbaan qaybsanaa, dowlad baa
Ninka shantiisa u daadee, shantiisa u daa ninka.
Dhegeysi niyo, dhegey, 5 daqiiqa iida aniga. Meeshaa niman Puntland waxaa horta Booso waxa horta guddoomiye ka ah iyo waxaa jira duq magaalo iyo guddoomiyaha gobolka iyo waxaa jira xoghaye. Yaa weeye xoghayihii 30kii sano u dambeeyey reerka qaata? Dibas isma saarna dee. Midada kale, haddaa sidaa tiraahdo, bari waa inaa kusoo darta. Haddaa u socoto halkaa Boosaaso waa bari, marka waa inaa Hawd, markaad Hawd iyo Sanaag iyo Hawd, Togdheer iyo Sanaag, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool baad midaysa soo maaha? Waa inaad barina kusoo dartaa marka dastuurka dib loo furo.
Dee dastuurka way ku jirtaa bari inaad, maxaa kaa qaldan?
War bal hal mar hal
Waxaa lagu soo dari karaa.
Ilaahay wariga soo wuxuu fahmay, wariga sirdoon soo wuxuu fahmay.
Hadduu furan yahay
Waqooyi bari baa la isku qaadiyaa, waa
Inaad
Inaad baris oo meeshaan u socono maaha.
Bari iyo Hawd, bari iyo Togdheer, bari iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag haddaad tiri, see marka 38 ku qaata, adiguna 40 iyo ku qaata?
Ilaahay oo dee dood kale aad ugu furaysaa inaad mawduucaas rabtaa inaad iga leexiso.
Horta muud gal, khayr Allah ku siiyo.
Ka yeel, ha ka yeel, naga daa, ha u
Muud iska gal inaad, muud iska gal, muud iska gal.
Muud iska gal, muud iska gal.
Waxba muud iska gal.
Horta waan salaamayaa, marka koowaad waan salaamayaa.
Sida.
Cunaa nooga sheekaysan, cunaa cunaa lagu hayaa, dood baa lagu hayaa.
Zaynab, hal mar muud gal walaal, abti muud gal. Horta baarlamaan iyo wax qaybsi iyo hawshaas way dhammaatay. Maamulka waa dhismay, waa lagu heshiiyey, waa la qaybsaday, nin waliba cadkiisu la dhaqaaqay. Wiilkaasi wiil madaxweyne ah oo wiil Dubay soo laandheera ah oo reer bari ah. Ilmadeerayaalow, anu marka waxaan odhan lahaa talageliyaan sii bixinayaa. Wiilkaasi Boosaasuu degan yahay, gobolka Bari sida saxda ah. Marka laga yimaado warsangelinimada iyo maamul waqooyinimada, marka laga yimaado, horta waa wiil Warsangeliya, deegaankiisuna madaxweyne u noqday, deegaankiisu maamulka u dhistay. Wax allaale wax ka hor istaagi karaa ma jiraan. Ciddii faduul la soo doonatana dee waa wiil Dubaysa, waynu garanaynaa sida saxda ah. Dubays laysaga warrami maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war arrimuhu intii aynu naqaanay way dhaafeene, reer Puntlandow, Maxamuud Saleebaanow, ilmaade rayaalow, annagu wiilkaasoo madaxweyne noqday idinkama qaban karo, ilmaade idinkama celin karo. Isagoo waxa weeyaan madaxweyne ahayn baaba khaati ka taagnaydeen oo marba waxa weeye qaylada aad u dirayseen.
Carar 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 ye abtiyow, kelmad baan ku oranaya abtiyow, hal mid baan kugu darsanayaa.
Ilmaade anigu marka waxaan odhan lahaa
Mid baan kugu darsan. Hadda ka hor bay Garowe diiday inuu ka soo hadlo, inuu ka soo dego.
Wareere ina ina boqore ina waa balikaadi.
Isagoo diyaaradda markuu Wasiirka qorsheynta ahaa ayay diideen inuu Garowe ka soo dego.
Ina boqore.
Xoog buuna kaga soo degay.
Ina balikaadi. Ha.
Wiilal indha guduudan baa ka soo dejiyey.
Ina boqor, maxay diidan? Na ina boqoray, ma dowladda inaad diidan tahay inay Boosaaso gaadho? Ilaa caawa noo noodaasa soo qoraysaa. Maxaa ugaasa, maxaa ugaasa, maxaa dhacay?
Horta kabtana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday inaad soo dhowow, inaad sii daa, bal sii daa.
Ina adeer, marka hore waxaa la yidhi haddaa rabto aad riyooto waa la seexdaa kowdhe adoo soo
Horta ina boqoray, dee aan hadlo inaad maxaa khaldan?
Haye, hadal hadal.
Waa ku siinaya ina boqor, inaad inoo yarkaadi waay inoo soo gowge.
Horta meeshan waxaan kusoo gebagabeynayaa labada daqiiqoba. Horta ilmaadano, meeshan cid waliba mustaqbal bay doonaysaa, nin walibana deegaankiisuu horumarsanayaa. Waxa loo socdaana waa mustaqbalka nololeed sida saxda ah. Reer hebel baa iqaba iyo hebelaa abti, hebel baa abti ii ah iyo halkan aan wada degannahay iyo inaan waxaa noo inaan ma shaqaynayso, waxaas way soo dhammaadeen. Marka anigu waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari, waqooyi iyo bari waxa la isugu lifaaqay. Horta weedha dhadhansada, magaca akhriya, fahma ilmaadareyaalow. Marka magacaas wuxuu ka turjumayaa waqooyi iyo gobolka bari sida saxda ah. Wiilkaasina waa wiil Warsangeliya oo dubaysa. Anigu dee waxa ka hor istaagaya wiilka Ceel Daahir degan ee Boosaasa degan ee Laag degan ee Galgala degan ee Marajo degan ee Jimbac degan, anigu wax ee madaxweynaha noqday waxa ka hor istaagaya gobolka bari horta anigu ma garanayo. Qof yaroo walaalle malay cunaya oo baridu geedkaa la eg tahay, uurkuna la eg yahay laba taangi, oo wiil dubaysa ishortaagay, dee anigu waxaan odhanayaa horta Allaha u naxariisto. Ilmaadeerano, marka waxaan leeyahay siyaasaddiina waa lagu kala dheereeyey. Sababta aanu wiilkan madaxweynaha uga dhignay, magacana waqooyi bari ugu bixinay, inaadeer fahma, haddii Majeerteen abti idiin yahay iyo hadduu idin qabo iyo hadduu reerayayihiin yahay, annaga wax nagama kiingelin. Haddaad nabadgelyada diidaan iyo deegaanka in cid waliba deegaankeeda horumarsato, sow maaha? Buudkaa laydinkula tumanaya, waa laydin dhabaya si toosa. Wiilasha dubays baana buudka idinla dulmaraya. Aadan idiin salaamaya.
Landheer Landheere, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay. Acuud, acuud, boqorow, boqorow, kalluunka uruurso, uruurso kalluunka, boqorow.
War horta kabtana waan ku salaamay.
Sii daa ina boqoray, sii daa ina boqoray.
Laba daqiiqa hadlaya. Horta kabtana
Arukaadi inanta u daay ina boqoray, sii daa.
Horta kabtana waan ku salaamay.
Wareere, ninkana soo inaad balmuud galda inankanow haddaan ku soo qabto inaad dadkoo dhan. Sii daa ina boqoray, maxaa diiday ina boqoray? Caawa dhan noo noodaasa soo qoraysa. Sii daa.
Horta anigu idin hambalyeynaya maamulkiina ma diidani, hambalyaan leeyahay. In adeerow, Boosaaso halkaas iska taallaayo, dee waa magaalada weyn oo caasimadda ah. Intaa Booso ku riyoonaysaan mar Ceergaaba ay inoo raadisaan iyo dhulka inaga maqan oo kale inagu leenahay. Maxaa Boosaaso oo beri salkeeda oo dad u
Inaad waxa nagu kalifay ma taqaanaa?
Dhegeyso.
Maya, waxa nagu sababtaan kuu
yaqaanaanba Booso haddii laga sheeg sheegtoba in la raraba inay guureen baba u haystaanba haddii
Inaad sababtaan kuu sheegaya, sababtaan ina boqoray kuu sheegaya, dhegaysada ina boqoray. Nimankani waxay 24 sac social media la soo taagan yihiin Boosaasaanu xidhanaynaa, dekadda waxba kala soo degi maysaan. Annaga marka waxaa noo cuntami weydey inaad bal sirdoona muud galdee.
Ma samayn karaan ficil waaye, anaa meesha jooga.
Maya, horta bal muud yar, sirdoona muud gal. Inaad yar waxaa marka noo cuntami weydey iyadoo shacabka reer waqooyi bari Boosaaso majority ka yihiin oo shacabka iyagii degan yahay oo aanu majority ka nahay, in shacabkii reer waqooyi bari loogu goodiyo Boosaasaanu idinka xidhana, waxba kalama soo degaysaan, way noo cuntami weydey. Waana sababtan wiilka indhaha gaduudan ee fucking gangiska
Haddaba anaa reer
marka ii kaadiya inaad ii kaadiya inantaan u faahin. Marka inaad waxaan rabnaa ina boqoray, nimankaasi markay yidhahdaan Boosaasaanu xidhana, adigu ma tidhaahdid ma xidhi kartaan, waa beentiin ma tidhahda, waad aamustaa. Annaguna waxaanu go'aansannay maadaama hadalxumada ay joojin waayeen in Boosaaso ay Gaalkacyo noo noqoto, laba xaafadood noo noqoto, dekedaa iyo airportkan cashuurteeda aanu wada qaadanno, nabadgelyo ku wada noolaan. Hadday diidaanna inaanu ka jafno, aanu bari u jafno oo Boosaaso lama degaan ka dhigno.
Horta waqooyi waxaan ku leeyahay, waqooyi maxay ahayd? Waqooyi gobol muxuu ahaa maamulkiini? Khaatuma waa iska oranayaan, maamulkiini ma garanaya, waa ilaa.
Maamulka haddaadan garanayn mucaarad baa tahay, ku socon bari maayo sida.
Wallahi ma yihi, billah, wallahi waa inii hambaliyeen yihi.
Sida
Waqooyi bari ee Soomaaliya.
Okay, ha, okay. Horta in adeerow gacliyow, gobolkaas bari aad ka sheekeynaysaan horta waa gobol bari la wada dego, majority iyo waxaan ku leeyahay iijag minority labada midna ma lahay. Waa gobol weyn oo ballaaran oo halkaa Harti dego, Ha isku kaaya dirin. Dubeysna waa niman laandheerayaala oo halkaa dega weeye, ma fahantay? Annaga dab ha nagu kala shidinana Dhulbahanta Dubeys iyo Dashiishe iyo Majeerteen walaala ah oo halkaa wada degon, Ilaahay dhulku wada beeray. Dab qoray ha isku kaaya qaadinina. Boosaasana waa naga badan tahay. Majeerteena dhinac buu ka degan yahay, Dishishana dhinac buu ka degan yahay, Dubeysna dhinac buu ka degan yahay. Saddex nin oo isku adeeray, awowayaal iyo abtiyaal isku ah weeye halkaa wada degan oo wiil iyo
Dal ka dhexeeya ma jiraan. Ninkani deegaankiisa u tashanaya ka urursan.
Horta isug, wiil iyo abtigii isku ah, maamul baa nooga dhisan tekadaas halkaa dhuuqeena. Tolnimo tekada waa nagoo dhuuqi kartaa. Ninku ilmaha harti baa tihi, inama fogeynayno, laakiinse in adeero gacliyo ninkoo dhulka
Annagoo ayaa dee, annagoo ayaa.
Dee anaa sheegay.
Ma ikaadi, muud gala inaad muud gala.
Adaa faasinayna boqol.
Maya, su'aal baan weydiinay. Inaad ikaadi, inaad ikaadi, eeg, ma annagoo waqooyi ha bal ikaadi, inaad inaad bal ikaadi horta dee, muud gala, inanta wax weydiinaya.
Dadka qaar baa
Inaad ma annagoo dee bal maana u kaadi, inaad inanta wax weydiinaya, maxaa ku dhacay? Inaad ma annagoo waqooyi bariya markaad naleedahay waad nagula dhuuqi kartaan, ma annagu aana kala qaadin, qabiil ma nihina, maamul bana waqooyi bari la yidhaahdo, deegaankana majority oo degan oo caasimadda magaalada degan, ma annagoo waqooyi bari aad naleedahay waad nagula dhuuqi kartaan?
Okay, meesha day in meesha maamul ka jiro waad og tahay. Maxaad u kala qaadaysaa in meesha maamul ka jiro?
Maamulkii ka jiray waa lagu kala tegey. Dadkii lahaa maamul bay samaysteen. Dadkii ku milaysnaa, dadkii ku milaysnaa, ina boqoray, maamul waqooyi bari la yidhahdo ay samaysteen.
Bal hadda inaad bal hal mar muudka ii gal aan hadlay. Inaad waxna waa wax mucaarada, waxna waa wax xaqiiq ah weeye. Kowde, in adeerow annaga waana kala qaadaysaa. Waxaad leedahay ininkoo reer hebel iyo reer hebel baa halkaa degay, adna waxaad leedahay na kala qaadin. Laba maamulo deris oo walaalaa waynu nahay. Annaguna mucaarad maamulkayga ku nahay, ininkuna ama muxaafid noqda ama mucaarad noqda, waa nimanka wax duulinaya baa tihiin. In adeerow Boosaaso iyo aageeda iyo bari iyo salkeeda maamul baa ka jira. Wadooyinkii baa loo jeexaya, dhagax baa la dhigaya. Maanta meesha dhagaxa la dhigayey, ha meeshii maanta dhagaxa la dhigayey waa bacad, waa dhulka anigu awowayaasha joogaan oo aadi jiraan ku aasan yihiin. Markaan rabno inaan u baxno bacaad aadno, iskorogooyin baa lagu aadi jiray, waa dhulka dhugaariwaaga ahaa. 7 bilood gudahood biirba laamiya marmar laga dhigaya, ma fahantay? Marka in adeerow haddaa rabta inaan layni kala saarano, maamulkiina laynagu ixtiraamo, xuduudkiina iyo dhulkiina waa la yaqaanaa. Ceerigaabaa inaga maqan, waxa inaga maqan intaasoo gobol baa inaga maqan.
Xuduudka iyagu waa xaggee, boqoray? Xuduudka iyagu waa xaggee?
Caynabaa inaga maqan.
Maya, xuduudka iyagu waa xaggee?
Anaa inii sheegay, anaa inii sheegay, anaa inii sheegay, sug walaal.
Xuduudka iyagu waa xaggee? Noo sheeg.
Caynabaa inaga maqan xuduudkeena ah, Ceerigaaba xuduudkeena ah, 39 tuulo ka dambeysa inaga maqan. Inta wuxuu walaalkiin haysto soo aadaysaan, halkaa u jeesta, anaguna aynu daba raacna oo indhaha.
Inaadeer, annagu deegaanaan degannahay baan u soconnaa.
Dhulkaygana nooga fogaada.
Annagu wax walaalkaya haysto eeg, ina boqoray.
Waa midda labaade, annagu haddaan anagu dishishannahay maba kala harnaba. Boosaaso markaanu maqallo, Boosaaso haddaanu maqallo, oodaan soo jebinayna haddaad rabtaan ma adeerayaal.
Dee marka ma inaad majeertaanka la qaxdaan baad rabtaan?
Dee annaga majeerteen oo annaga
Dashiishow. Ma inaad majeertaan la qaxdaan baad rabtaan? Ila waa diideen war magaaladiina nabad ku deganaade. Ma inaad majeertaan la qaxdaan baad rabtaan?
Horta kabtan, annagu majeerteen maxaan kala nahay inaadan Ilaahay baan kugu dhahay.
Kalluunkiina idinkuna baxaa ku gurta.
Maya, annagu majeerteen maxaan kala nahay? Soo wiil iyo adeerkii ma nihin oo meel wada degan.
Waxaa ka Maamulka waqooyi bari inaad caasimadda u soo
In adeer aan dhamaysto. Ya.
Ina boqor, dadkan see loola hadla anaa aqaanay.
Cid laga asmaayo.
Anu waa inay tagay inaad boosaday haddaad rabtaan day, haddaad rabtaan maamulkiina inuu iisha jiro halka taageeradiina aan wadano beri isteed la oran jiray. Inaad erow Boosaaso iyo shooladaheeda iyo shalay u xalay u
Nagama leexi kartaa.
Khudbaynaya ugaaskii khudbaynaya oo Boosaaso ka hadlaya oo khudbaynaya waa arkaysay caasimadda reer uga fogow.
Waa tegaynaa. Ina boqoray, ina boqoray, dowladda barakaysan ee waqooyi bari, inaad dowladda barakaysan ee waqooyi bari way tegaysaa Boosaaso, ama fada ama fadhina, ha way tegaysaa Boosaaso. Shaki kuma jiro walaal taas.
Odayaashaa nugu daraysa, dubeyshaa nugu daraysa.
Ilaa waa hadashay.
Shaki kuma jiro.
Ina boqoray.
Siida. War Cabdicasiis, bal sii, bal siida.
Saynabay
Inaad balikaadi maana inaad may Cabdicasiis.
marna Isaga
Maya, maano sugde, maano de maano sugde. Waa lagu siinaya muudka maano. Ma hadalka suga de, inaad kala suga.
Saynabay, ma maqlaysaa?
Na boqol horta waan ku salaamay.
Naasir Cismaan Weyse ma garanaysaa horta?
Maya, haa, adeerkay weeye.
Dee naas anigu awawahay hooyada abtigeed ruma wey, ma fahantay? Kawdhe naag reer Maxamuud kasoo jeedo.
Aniga naas waa aabbahay in adeerkii. Dhegayso.
Allooga.
Aabbahay walaalkii weeye, waa adeerkay.
Habarartay, aniga habarartay baa tahay, ma fahantay? Kawdhe.
Ukaadi, ukaadi, meel kala.
Anigu waxaan oran lahaa kala wadi maayo ninka dubiiska yaa ka carar.
Muud gala, muud gala.
Muud gala.
Aniga ruuxaygu dhegayso, na boqol.
Hee. Hee hee.
Muudka gala, wayna siinayaan ilmaadar, gabadha wax weydiinaya.
Inaad gabadhaan waswaraysanayso hee.
Kalmatay baa gabadha weydiinaya, waana inii ka baxay ilmaadeer.
Hee, Saynab igu dhur.
Aniga ruuxaygu gabar reer Yuusufa baan ahay. Laas Qoray gabadhale baan ahay, Laas Qoray.
Waan oga.
Ina Cali Axmed Geesood baan ahay.
Allooga, astaqfirullah, wawaay.
Dhegayso, waxaan ahay gabar Wiilal dishiishaa dhashay baan ahay, ilma Siciid Dhuxul baan dhalay. Waynu isnahay, ina boqorey.
Maya,
Dhowr goor baan waxayna kula hadlo waa ku Ma fahantay?
Waa ku gartay, waa ku gartay.
Anigu qof reer bariya baan ahay oo reer Boosaasooda.
Aniga hooyada habarteeda
Xag reer degaana iyo xag dhaqanba, xag degaana iyo xag dhaqanba, anigu gabar Boosaasaa.
Acuud, acuud, acuud.